Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeel idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku iba furi doono telefishinkeenna ama istuudiyaheennan cusub. Barnaamijka ibafurkiisa ama magaciisa waxaa la yidhaahdaa Raad Raac. Haddaba barnaamijkan Raad Raac waxaynu kaga hadli doonaa maxaa la soo maray, hadda maxaa la marayaa, xaggeese loo socdaa. Barnaamijkeennan ibafurkiisa waxaynu ka dhigi doonaa maanta. Ilaa shalay waxaynu arkaynay in calanka Jamhuuriyadda Somaliland koox wadaada ah oo iyagu ay yihiin koox loo soo diray baabiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadlayeen sidii kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila allahu muxamedan rasuulullahu sala allahu calayhi wasalam looga saari lahaa calanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxda ictisaamta ah qaar ka hadlaya waxay ka mid ahaayeen dadkii duulaanka ku soo qaaday Somaliland. Sheekheennan Sheekh Mustafe ayaa isagu ka hadlay oo sheegay in laga masaxo ama ay tahay maro yar oo calala oo laga masaxo kelmadda tawxiidka laa ilaaha illa allah. Sheekh Mustafe waxa uu ku sheegay in kelmadda laa ilaaha ila allah si xun loo isticmaalo dadku markay calanka sitaan. Bal haddayla yaro dhegayso weedhihiisii sheekha.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila allah. War laa ilaaha ila allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila allah intaad
Waa tahay, intaa markaynu hayno caalamkan aynu maanta dul joogno, laba calan oo keliya ayay ku qoran tahay kelmadda tawxiidka oo dhammaystiran, laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullahu sala allahu caleyhi wasalam. Waa dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan ictisaam ay diidan tahay kelmadda laa ilaaha ila allah ee calankeeda ku qoran. Kooxda Ictisaam la yidhaahdo maamulkoogu wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, balse qaar ka mid ah oo wakiilla ah ayaa u jooga Somaliland, kuwaasi oo qaybina ahayd qaybihii dagaalka inagu soo qaaday si loo burburiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxna ay ilaa hadda sii joogto oo ay nooga bilowday in calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland laga masaxo kelmadda laa ilaaha illa allah. Haddii kelmadda laa ilaaha ila allah calankeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga masaxo oo saddex midab uu noqdo, berrina waxa laynoo wadaa in la yidhaahdo calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya aynu qaadano, aynu la qaadano, saddexda midabna aynu iska dayno. Talyaani baaba u ekaaday. Waa tahay, bal haddayla daawo dalka Sacuudi Carabiya iyo sida calanka loogu dabaaldegayo, iyagoo ah weliba madaxii islaamka ee adduunka. Waa tahay, culimada Sacuudiga oo ka hadlaysa weli miyaynu aragnay? Waa maya. Haddaba kooxdii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaaday dagaalka oo la yidhaha G21, maxaa sheekheennan Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil la fadhiisiiyey? Bal haddayla eeg sawirkan Isagoo la fadhiya oo la cuntaynaya, miyaanu la fikir ahayn? Miyaanu ahayn markaa inuu ka mid yahay uu doonayo ama uu yahay dadka u soo tafaxaytay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gebigiisaba laga takhaluso? Waa falsafad isku xidhan oo meel fog laga keenay, waxaana ka shidaal qaadataa magaalada Muqdisho. Waa tahay, arrinkaa markaynu ka soo gudubno, calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob dastuuriya, saddexdiisa midab iyo kelmadda tawxiidka laa ilaaha illa Allah qof jabin kara ma jiro, walaa wasiir ha ahaado, walaa madaxweyne ha ahaado, qof ka saari karaa ma jiro. Bal haddaba ila eeg madaxweynihii hore Somaliland oo sharaxaya calanka Somaliland iyo wuxuu taagan yahay.
Calankii Somaliland markaa laa ilaha illa ku qoran yahay. Calanka waa micnaynaa kan bal micnaha u fadhiya dadkaan u sheego. Xagga hoose waa dhiig. Intay sheegtay Jimciyadda Quruumaha xataa 50,000 oo qof oo sibila ku dhintay aan ahayn ciidamadii. Iska dhaaf inta ciidan ku dhimatay, iska dhaaf inta qaxday, 800 sannada ummadani hanti ay lahaydna way ku dhammaatay. Laynkaa caskaa sheegaya waa Somaliland oo dhan. Waxaa kaluu sheegaya kii ka horreeyey SNM waa halgankii Daraawiishta, Somaliland ba way ku dhammaatay, waa halkii ka soo bilaabay. Waxaa ku xigay kii Sheekh Bashiir iyo waadada, waxaa ku xigay kii SNL USB. Calanka qaybta cas halkankaas sheegaysa. Dhinaca dhexe waxay tilmaamaysaa nabadii loo soo maray dagaalkii ka bacdi. Waxay sheegaysaa dhiskii qarannimada ee ciduna ka soo qayb gashay. Waxay sheegaysaa walaalowgii, walaalnimadii ay walaaloobeen bari ilaa galbeed ummadda Somaliland. Ka sare ee greenkii waa kaynu imika u taagannahay, waa horumarkii, waa tacabkii, waa barwaaqadii, waa waxbarashadii. Xidigtii caddaydna waa timidoo saasay ku dhimatay, saa loo madoobeeyey ayay ku dhimatay, ayaa ku dhimatay.
Halkaa waxaynu ka arkaynaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u taagan yahay ee uu yahay. Waayahay, nimanka Ictisaam ee magaalada Muqdisho ee calanka shaydaanka hoos fadhiya ee diidan kelimada tawxiidka ee laa ilaaha illa Allah calanka uu ku qoran yahay, bal ila daawo hadda warbixintan calankan Soomaaliya ee buluugga ee shanta gees leh halka laga keenay iyo cidda caabudda iyo sababta loo sudhay halkaa. Bal hadda ila daawo.
Halkani waa Florida. Halkan calanka aa ku aragtaan waa calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ee xidigta cad iyo shangeesta aa lahaa. Waddankan calamada waxaa loo sudhaa dadba waxa ay ma aragtay aaminsan yihiin, ama sida LBGT-ga ama Confederate flagga ama dadka dalkan usoo dagaalamay calamay leeyihiin ay guryahooda sudhaan oo lagu garto. Laakiin waa maxay sababta calankan Soomaaliya halkan u suran yahay? Waa macno kale. Calankan meel walba waad ku arkaysaa Florida wuxuu suran yahay, waddooyinkuu suran yahay. Waa calaamad lagu garto dadka shadaadiinta caabuda. Dadka shadaadiinta caabuda calaamadoodu waa calankaas Soomaaliya. Calankaas ayaa meel walba u suran.
Waa tay, halkaa waxaynu ka arkaynaa calankaasi inuu yahay calan shaydaan. Kooxda shaydaanka caabudda calaamadooda iyo calankooga weeyaan. Halkaasi ayaanay la doonayaan in Somaliland inta tawxiidka laga rogo waxaasi la keeno. Waxaa hore loo yidhaahdaa hoombaro libaax bay soo wadaa. Ninka Khadar la yidhaahdo ee madaxtooyada haystaa waxa uu soo wadaa wax weyn oo aan ahayn waxaanayn maanta arkayno. Waa tahay, aynu ku noqonno madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba waxaa ku ooli jiray saddexda midab ee calanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maxaa loo bedelay? Wuxuu noqday xafiiskii xisbiga Waddani. Calankii waa laga masaxay, midabkii xisbigana waa lagu buufiyey oo waynu arkaynaa. Haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan, Feejignaan sameeyaan. Intii dalka halligtay ee tidhi isbeddel baanu doonaynaa, maantaba 40% waxay arkayaan dhibaatadii ay dalka u horseedeen. Kooxdii laakiin ku shaqaysatay oo iyagu haatan hogaaminaya dalka, kooxdaas way sii jiri doontaa inta waktigoogu dhammaanayo, haddaanay kaba soo degdegin, waayo dowladdan waa dowladda ku fashilantay. 120 cisho oo keliya ayaa lagu ogaaday hankooga iyo himiladooda iyo qarankii oo ay meel daran iyo daadays ka tuureen. Waa tahay, barnaamijkeennan Raadraac mar walba waxaynu ku soo qaadan doonaa ama ku ilaalin doonaa qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dadka dib u xasuusin doonaa taariikhihii lasoo maray, waxaynu raacin doonaa taariikhda la taagan yahay, waxaynu ku darsan doonaa waxay nagu soo socdaa ee ay nala maagan yihiin ee jab iyo halaaga ee la doonayo in lagu mijaxaabiyo qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaana Raadraac intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaanu leenahay dhammaantayo nabadgelyo.